Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha oo xilligan oo kale idinka soo gaadhay idaacadda Redio Hargeysa. Barnaamijkii toddobaadkii hore, dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadanay mid ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, gaar ahaana kuliyadda badmaaxnimada. Toddobaadkana barnaamijku waxauu idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana aynu ku waraysan doonaa Cali Daahir Faarax oo loo yaqaano Cali Kalluunleh, oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada magaalada Burco, sidoo kalena ah mulkiilayaasha mid ka mid ah meheradaha kalluunka ee magaalada Burco. Ugu horeyna waa kan Cali Kalluunleh oo sharaxaya xilligii ay aasaaseen iskaashatada kalluunka ee magaalada Burco.
Sano waxa weeye walaalo, waxaanu saasnay iminka iskaashatada iminka 2 sano, 3 sano meelahaas iminka shaqaynaysa iskaashatadu ay taagnayd. Intaanu shaqaynaynay iskaashatadu taagnayd, waxaanu aasnay duruufo badan oo waxaan ku naga hor yimi oo caqabado badana inaanu u samayno sidii aanu isku xidhnaan nahayn oo magaaladu waxaan ku uri haddaanu iskaashatadii nahay aan waxyaaba badan ama haddaanu dad caawinayno ama jeesh caawinayno ama dad kale aan caawinayno, waxyaabaha dadka jilicsanna had iyo goor aan iskaashatadu ogaato ee gobolka Togdheer ku nool. Sida iminka meelo badanoo horaan usoo qabanay, aan usoo qabanay, aan wax gaadhsiinay. Marka caqabadu way fara badan yihiin iyo howla iyagu. Markaas sidaasaynu doonayna inaanu dee gobolka inaan horumarino. Hadday caasimadii labaad tahay, caasimadda labaadna waxay u baahan tahay in dee wax la derdergeliyo. Markaasaasaan ayaanu u qabanay annago hawsheeda.
Tira intee leeg baa iskaashato ku tihiin oo waa ka koobanta iskaashato ka kooban?
Iskaashatadu waxay ka kooban tahay walaalo 25 bay ka kooban tahay iskaashatadu ayaanu nahay. Marka iskaashatadaasi waa niman isku xuno war shaqeynaya oo dhisan oo maanta aanu doonayno inaanu wax ku gaadhno ayaanu diyaaruna.
Iskaashatada marka la asaasayo runtii waxay u baahan tahay shuruuc iyo nidaam kala haga. Bal dhinaca sharciyadda iyo shuruucda bal ka waran, sharci ma leedi?
Haa, sharci waan leenahay walaalo Xasan, waan leenahay sharci oo sharcigii iminka waanu samaysano, sharcigaygii waanu diiwaangashannahay. Sidaan u diiwaangashannahay oon sharcigayga u samaysanay, waxaan doonaynaa inaanu intaa weliba kasii horumarino oo gobolkii haddaanu iskaashatadu ka shaqaynayso inaanu dadkaygii wax wanaagsan gaadhsiino, inaanu dadkaygii wax wanaagsan aanu gaadhsiino, mar walba aanu u adeegno ayaanu doonayna aan jecel lahay.
Waa tahay Calawe, bal waxyaabaha aad kalluumaysatada u qabataan maadaama iskaashatadii tihiin ama se aad iska caawisaan ee aad qabataan maxaa ka mid ah?
Wal waxaa ka mid a kolleyba howluhu iska fara badan yihin oo duruufuna way iska fara badan yihin. Waxaa jirta iminka waqti waxaan ku uri uu kalluunku sidan oo kale ama uu u yaraado ama waqti waqti uu soo bato. Waqtigaa dee niman isku wara jaan qaadayo, sixir gaara u go-an yahay oo dee dadkii aan dadkiina ku talax tegin, dadkiina sixir jaban ka siiya ayaanu nahay. Iminka waqtigan aad arkaysid kalluun la'aanta ee halkan gobolka Togdheer kalluun la'aanta tahay, kalluun la'aanta ka taagan tahay, dee kiilooga 17 iyo 18 ma dhaafinaba. Markaasi dadkayaga inaan wax u gaadhsiino ay wax nooga daba macaashaan, kii sii iibsanaya kii dibadda iyo kii kale cunayayba ayaanu doonayna aanu jecel aan u qabanay.
Marka laga yimaado taakulaynta iyo arrimaha dhexdiina, ahdaaftii iyo sababihii aa u aasaasteen ee iskaashatada kalluunka ee magaalada Burco, ma is leedihiin waxyaabo ka mid a gaadheen yoolkiini?
Haa, waanu gaadhno. Iminka hore waxaa jiray iminka Berrowtole markaan asaasin ururkaygana aanaan asaasin iskaashatada, waxaa jirtay caqabado fara badan oo xaggii bacmushtarigii suuqa dad kalluunka inta naga qaadaan meelaha waddooyin ku shiilaya oo si bilaa nadaafada u shiilaya oo nadaafadooda aanay fiicnayn. Marka waxaanu iminka aanu iska kaashanay inaanu dadkii kuwaasina wax wanaagsan oo nadiifa oo qabowgiina aanu ka bixin inaanu gaadhsiino, aanu geyno ayaan mar walba doonayn.
Magaalada Burco waxay caan ku tahay xoolaha noocyadooda kala duwan. Sidoo kalena dee bulshadu waa bulsho in badan dhaqan ahaan xoolo leeyahay. Magaalada Burco ma laha bad oo kalluunka Berberu idinka yimaada. Fahanka bulshada ee dhinaca kalluunka waa sidee?
Xasano, waxa weeyaan berigii hore dadku may aqoonin oo may garanayn kalluunkan sida loo isticmaalay iyo sida loo cunay iyo may fahmayn. Anigu iminka halkayga waxaan furay iminka 2005-tii, berigii doorashadii baarlamaanka. Gobolkan Burco inta kalluun iminka ka furan ama anaa ugu soo horreeyey. Haa, waa Cali Kaluule. Marka halkaasaan magacana kula baxay oo Cali Kaluule lagu bixiyey. Marka Xasano, waxa weeyaan iminkana waktiga iyo iminka waktigan iminkaan joogno farq weyn baa udhexeeya. Farqa udhexeeyana wuxuu yahay waktiga waxyaaba badan baa naga soo maray oo dunfo badan baa naga soo maray oo khasaarooyin badan ayaanu ka aragnay, haddana waanu dheer adeegaynuun. Marka waxaa jirtay beriga dadku baalkii kalluunka iyagoo doonayo ay fadhiisanayaan ay cunayaan ba, haddana qofkii oo kalluunkii cunaya ayuu sanka iska hayaa qofki urtaa kalluunka, waanu cunayaa, hadda afku ku hayaa, sankana wuu iska hayaa. Dunuufaha ugu faraha badnaa eena soo maray kuwaasay ahaayeen. Waxaa dhacday maalmo maalmaha ka mid a maalin aan u dhibay mid yaroo aan siridda shaqo uga dhigo, faalmiga ahaayo aan sii shaqo uga dhig, aan shiil kalluunka. Dabeetana kaariyon baan u saaro, deetana meel baan u nidaamiyo suuq ah oo deetana halkiibu ku shiilayo, deetana isagoo baalkii dul fadhiyo dhinacna ka shiilayo oo dhinacna dadkii uu ka iibinayo ayaa dhinaca sankaabu iska hayaa. Waxa uu leeyahay, "Waxa qarmuun maanta lagu soo dhiibay waa noocma?" Uu yaabanaaba. Ama camal uga dhig baan islaayo, shaqa uga dhig. Dunuufahaasoo kalea naga soo maray. Waxaa naga soo maray dhowr jeeroo waxaan ku uri dadka aanay aqoon aanay u lahayn, aanay garanayn, ay sahaan cuna oo waxaan ku uri laf cunaynba hadda doon kuma mirgadeenba, aanay xaggii Rabbi way ka sigteen. Iminka laakiin bulshadii way la qabsato oo waxaan ku uri sidii hore way dhaantaa. Waxaan ku uri cid wax ku noqota, cid wax soo gaadhaan, cid ka cabanaysa ma aragno. Sida iminka berigii hore meheradaha markaanu meelaha karaysano aanu ku jirno ay dadku lahaayeen, jaarku naga soo cabanayan lahaayeen, halkana wax qarmuun laga furay, waxaan ma arsaaqad dhaantay waayeen, may waxaan iska daayaan. Oo waxaan ku uri dadkii magaaladiiba nawar dhibsatayba. Iminka waxaad moodaa inaan sidii hore ahayn oo dadkii la qabsadeen, waxaan ku uri bulshadii la qabsatay, oo waxaan ku uri aanay magaaladii iyo dadkuba aan dadkii hore aan ahayn oo dadkii yara ilbaxeen baa la moodaa.
Maxaa kaloo keenay inay la qabsadaan oo isbedelaan? Ma idinkaa bulshadii ku wacyigeliyey? Ma wacyigelin dheeraada bay helaan? Maxaa keenay kaloo inay bulshadu la qabsadaan?
Xasano, waxaa keenay wacyigelinta, waxaa keenay inay dadkii la qabsadaan kalluunkii. Waxaan waa barasho, qof waliba maalmuu bartaa. Marka annaguna sidii aan ugu wadnay, dee waxaan kuuri qaar ka xanaaqi jiray ama kaba aan uba soo dhawaan jirin baanu kolba yar u dhiban hooba intan dhami, intan jaabi, ayay dadka horta badankoodii la qabsadeen. Markaas sidaa iminka dadku ula qabsadeen ayaanu doonaynaa inaan ugu sii horumarino iminkana intii aan waqtigaa ahayd inaan hore iyo dadaal kale usii galno iskaashatada iyadu. Markaa iminkana iskaashatadu waxay doonaysaa dadkii siday kalluunka ugu baraarujin lahayd, ay u bari lahayd. Oo waxaan kuhi iminka gobollada iminka barigaasoo kale, hawdkaa fogoo kale, tuulooyinka aan u qaadno baanu iyagoo kalluunka iyo qabowgiisii iyo barafkiisii iyo wixiisba isku dhammaystiran inaanu gaadhsiino ayaanu doonaa on jeclay iminkana. Marka iskaashatadu waxyaaba badanoo saasoo kale uga hor yimaada ama duruufaha ama kolba taagan, dee waanu garabkaanu siisanaa, waanu war dhaqaajinaa.
Tababara ma heshaan gobolka ama wasaaradda tababara ma ka helaa ama NGO-gan Fair Vision oo gobolka wax weyn ka qabtay tababara ma heshaan?
Sida iminka Fair Vision oo kale, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, dee way na gacan qabatay. Waxaanu ka helnay horumarin baanu ka helnay ay nagu dhiiragelisay macal dadkii kalluunkii inay sii bartay ama seminaar u qabato ama ay usii qabato.
Cid kalena anagu taakulan ka helna ama wax kale ka helna ama nagu gacan qabato, wax nagu siisa oo nagu caawiso ma kuma helo. Intaa Fair Fish ay noo samaysay saribadaas oo dee kaydkaa kalluunka aan ku keydsanayno oo aan ku shaqaysanayno iyo sibanara ay marmar noo qabato, intaasi way jiraan, ilaahay maad iga gaadheen. Markaa Fair Fish waanu haynaa.
Ka guddoomiye ahaan, marka laga yimaado iskaashatada guddoomiyaha ka tahay, waxaad leedahay meheradan aynu iminka aynu fadhinan kugu wareysanayo, Somaliland Seafood. Bal meheradan iyo howlaha ay u qabato bulshada iyo kalluunka ay iibsaan haddaynu soo noqono, bal meheradan faahfaahi.
Waxaan iibinaa, Xasanow, kalluunka soo shiilan baanu iibinaa, soo shiilan oo si macnaha hudheelo kale ayaa lagu casheeyaa habeenkii. Waanu doonaya inaan maalintiina ku darno, macal maalintii lagu qadeeyo, subaxii lagu quraacdo, aan hore sii yaro wadno shaqadayadii. Imika qaydhinkoo kale waan xaafadaha ka kiilo iibinaa, hudheeladoo kale jimladii waan ka iibinaa intuu doonayo. Markaa saasaan imika u shaqeynaa shaqadayada.
Shaqaale intee leeg baa ka howlgala meheradan Cali Kalluun leed aduu milkiilaha ka tahay?
Waxaa waal ka howlgalaa iminka sideed, adugu toddoba, aduu sideed iyo toddoba way joogaan marka qaarkood. Markaa iminka toddoba shaqaalaa baa jooga, ka shaqeeya, ka howlgala. Markaa si wacan bay shaqadu u socotaa. Dee shaqadeedu inkastay gelin dambe tahay, aynu doonay iminka inaan gelinkii hore ku darno si quraacdii looga helo oo qadadii looga helo oo dadkii hilibkii gela uga maarmaan ayaanu doonaynaa iminka hadduu Ilaahay ka dhigo.
Kalluunka magaalada Burco lagu isticmaalo ama ay bulshadu jeceshahay, keebay ugu isticmaal badan yihiin? Maxayse kale ay ku doorteen inay ku jecel yihiin bay kula tahay?
Xasanow, iminka halkan gobolkan Burco mid buu ku caan yahay kalluunka, waxaa la yidhaha kalluunkii Burcaa. Markaa kalluunka Burco loo yaqaano horta waa kalluunka tuunaa la yidhaha, kalluun caska ah, nooc kasta ha ahaadee. Iminka sida reer Hargeysa oo kale kalluunka cad baa lagu xiiseeyaa oo aada loogu cunaa oo lagu jecel yahay. Dadka reer Burco laakiin waanu ka dhaadhicin kari weynay, waanu ka fahmin kari weynay ina xagga waxtarka ama xagga tayada uu horeeyo kalluunka cadi. Marka iyaguna waxay jecel yihiin kalluunka cas.
Ma laga yaabaa inay uga dhadhawaanayaan maadaama ay dee bulshadu ahayd bulsho dhinaca hilibka isticmaasho hilibka dee cas ay miyaad u malaynaysa inay uga dhadhawaanayaan halkaa?
Hayo, halkaa way uga dhawaanayaanoo kan cas bay la fahmayaan. Kan cad waxaabay yaqaanaan buruur bay yaqaanaan, waa maxay kuruskan geelo way koranayaan. Marka halkaasoo kale waxaan ku uri way ugu dhawaanayaan hilibkii casa. Kalluunkan tuunaa la yidhahaana waa kalluun cas weeyaan. Xagga dhadhanka waxaa la moodaa inuu kacad inuu ka yara dhadhan macaan yahay. Markaa Burco saasay ugu xiisaysaa. Ka waxtar kale ama faytamiinada ugu badan laga helaana waa kalluunka kalluun cadka ee kalluun cadka ee dhagaxa, kalluun dhagaxa ah.
Gabagabada, fariin noocee baad u diri lahayd bulshada gobolka Togdheer iyo maxaamiisha ku xidhan Somaliland Seafood?
Halkan waxaan uga dirayaa inay horta welcome mar walba kusoo dhawaadaan meherada Cali Kalluun Seafood, inay waxaan ku uri inay cunto nadiifa, kalluun nadiifa oo subax iyo habeen iyo waqti walba ay ka heli doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo, iminka waqtiyada soo socda hadduu Ilaahay ka dhigo.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa Cali Daahir Faarax oo loo yaqaano Cali Kalule, waa guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga ee magaalada Burco, sidoo kalena waa mulkiilaha Somaliland Seafood ama meherada Cali Kalule. Waxaanu inooga warramayay xaaladda iskaashatada ee gobolka iyo sidoo kale guud ahaan kalluumaysatada iyo meheradan Cali Kalule. Aad baad umahadsan tahay, waa kaa mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad noo qaabishaad noo soo dhaweysay. Barnaamijka kalluumaysiga oo idinka imanaya magaalada Burco ee Radio Hargeysa ayaa intaa ku dhan.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex